Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljir. Waa Salaaso, 20-ka bisha lixaad 2023. Qodobada barnaamijka oo ay Somtel fududaysay waxaa ka mid ah: waa sidee xaaladda magaalada Garowe oo maanta uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka amar qaata siyaasiyiin diidana furista dastuurka iyo doorashooyinka Puntland. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ku baaqay in shir deg deg ay isugu yimaadaan isimada dhaqanka Puntland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda Garowe isagoo maalmo ka hor aan ka hadlin dagaalkii Baraawe ka dhacay. Siyaasi Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo dhinacyada Garowe ku dagaalamay ugu baaqay wadahadal. Culimada Puntland oo dhinacooda ka hadlay dagaalkii Garowe kuna baaqay in shacabka loo turo. Mudaharaad looga soo horjeedo in shakhsiyaad lagu wareejiyo xarunta suuqa kalluunka Boosaaso oo isla Boosaaso ka dhacay. Minneapolisna waxaa lagu aasay shan gabdhood oo ku geeriyooday shil gaari. Qodobadaasi qodobo kaloo door ayaad Caawiya Daljir dhegeystayaal kaga bogan doontaan. Tabiyaha waanigoo Lakimaan, waxaan joogaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawo iyo Daljir.
Isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadka.
Maamulka degmadu deegaankaaga war muu hayaan? Biyaha roobka ma ka tashadaan iyo sidii ay u ceshan lahaayeen? Shacabka iskaa wax u qabsa ma ku booriyaan? Jidadka degmada dhir ma ku beereen? Hadday ku beereen ma waraabiyaan? Shacabka maamulka degmada ma la shiraan? Shacabka maamulka degmada ma la qaybsadaan waxa dhibaya iyo waxa ay rabaan iyo horumarka la rabo in la hiigsado? Dadka degmadu haddii aysan tashan, haddii maamulkooda uusan u talin, haddii aan la wada tashan, yaa tale laga sugaya? Mahayad mise dad iyo dal ajnabi? Aan tashanno oo degmada u talinno.
Muwaadinyohow doorka.
Fariintan waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel.
Isxilqaan, isxilqaan, isxilqaan dadka.
Aan ku bilaaba dhegaystayaal, inta la xaqiijiyey laba qof oo shacaba iyo hal askari ayaa ku geeriyooday dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo Garowe ka dhacay, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda Puntland iyo maleeshiyaad ka amar qaata siyaasiyiin diidan furista dastuurka iyo nidaamka xisbiyada. Sidoo kale dhaawacyo kaloo tiro intaas ka badan ayaa jira. Dagaalkan ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay. Taliyaha ciidanka bileyska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Garowe ayaa sheegay in dowladdu ay samaysay wax kasta oo looga baaqsan karay dagaal ka dhaca Garowe, balse ay diideen kooxahaasi nabadda.
Cid kastaan u tagnay, waxba waa laga qaban kari waayey. Waxgaradkii oo dhan bay ka diideen xal. Maantana iyagaan soo weeraray. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay taariikhdu 20-kii bishii lixaad, waxaa Garowe ka dhacay dagaal. Dagaalku wuxuu ka bilowday, sidaa la socoteen, waxaa dhowaan Garowe ka furmay kalfadhiga baarlamaanka oo ah kalfadhi caadiya oo dastuuri ah oo sharci ah. Annaga ka boolis ahaan waxaan ku khasbannahay inaan difaacno amniga goobta ay xildhibaanada ku shirayaan oo ah goob dastuuri ah. Waxaa dhacday iyagoo shaqadoodii wata in lasoo weeraray maanta barqadii. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare lixaad leh oo naf iyo maalba leh. Ciidanka dowladdu waxay ku khasbanaadeen inay sugaan ammaanka iyagoo weliba aada u taxadaraya. Insha Allahu tacaala waxaan ku guulaysanay inaanu cadowgii meesha soo galay ka saarno magaalada, isugu ururino meelo fog oo koonaha magaalada ay kasoo duuleen, lagana qabto gaadiid dagaal iyo maxaabiis iyo hub intaba. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa caasimadda degan, in dagaalkaas hadda uu istaagay, xaaladdu ay caadi tahay, dadku ay isdejiyaan. Waanu ka xunnahay wixii meesha ka dhacay. Eedda anagu ma lihin, dowladda waa lagu soo duulay. Ciddii ka dambeysay iyo cid kastoo ku lug lahaydna kiiskaas waa la daba joogaa, waxbaana laga qaban doonaa. Waxaanu ku difaacaynaa dowladnimada iyo nidaamka. Waxaanu ilaalinaynaa amniga caasimadda oo ah meesha ugu muhiimsan oo ay leedahay Puntland oo ay ku yaaleen xarumo. Runtiina wax kasta oo la rabay in wax lagu xalliyo lagu xallin karay iyo dadaal kasta oo nabadeed waanu gallay. Waxaanu hor fadhiisanay annagoo ah wasiiro iyo mas-uuliyiin isimada ugu waaweyn gobolka. Cid kastaanu u tagnay, waxba waa laga qaban kari waayey.
Waxgaradkii oo dhan bay ka diideen xal, maantana iyagaana soo weeraray. Insha Allahu tacaala mar kasta waxaa naga go-an inaanu ilaalino dowladnimada iyo amniga waddanka, innagoo og duruufta ay Puntland maanta ku jidho, annagoo og cadowga badan aan leenahay, annagoo og ceeb inay nagu tahay in maanta dagaal halkaa ka dhaco. Haddana waxaan dadka reer Puntland u sheegaynaa inay u dulqaataan wax kasta oo dhibaataa oo yimaada. Haddaanu annagu nahay ciidamada ammaanka, waxaanu u dhaqmaynaa si mas-uuliyada ku jidho. Wax kasta oo naga horyaala waxaan isku dayaynaa xal inaan keenno, laakiin maanta waxaan caddaynaynaa in aan wax kasta oo xal ah, wax kasta oo mataqaanaa lagu baajin karo wax aanu samaynay, mana aan hor istaagi karin dastuurka iyo sharciga waddanka. Waa ogtihiin in doorashadii gobol degmooyinka qayb la hor istaagay, annagoo dhibaato ka carar aan joojinay doorashadaas. Maantana waxaana ku soo weeraray golihii dastuuriga ahaa ee kalfadhiga baarlamaanka dowladda Puntland. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Dadku ha isdejiyaan, isu socodku waa furan yahay, magaalada dib ha lagu soo noqdo. Ciddii ka hadhay dadkaas gardaraa waxaan ugu baaqaynaa inay nabad ku joogaan waddanka, dhibaatada iska daayaan, qoryaha iska dhigaan, ummadooda ka mid noqdaan. Kiisi siyaasi wax doonaya oo sharciga waddanka iyo dastuurka u yaalla iyo qaynuunka iyo dadweynaha codsigooda iyo rabitaankooda wax ku raadsado. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa dadweynaha reer Garowe oo nala shaqeeyay maanta, oo ciidamada la jirsaday, oo ku faraxsanaa in la saaro dadkii soo duulay, oo ciidamada amniga dariiqyada biyaha u keenayey, oo dumarkii mashxaradayey, isbitaaladii la shaqeeyay dadka dhibaatada gaadhay, maamulka degmada iyo gobolka oo dadaalka qayb nagala ahaa, madaxweynaha oo dulqaad badan iyo mataqaanaa odaynimo iyo mas-uuliyad aan marra la odhan doonin ama lagu xaman doonin inuu eed ku yeesho ama ciidamada admigu ay eed ku yeeshaan maanta wixii halkaa ka dhacay.
Ciidanka bileyska Puntland ayuu kaasi ahaa. Dhinaca kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalkaasi. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay Garowe.
Aniga oo aada iyo aada uga xun, uga murugaysan, uga tiiraayinsan, aan halkan tacsi uga diro dadkii Soomaaliyeed ee maanta ku dhintay ama ku dhaawacmay isku dhicii ka dhacay magaalada Garoowe, caasimadda dowladda Puntland. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka meeshaas ka socda. Waa dagaal micno darro ah, waa dagaal aan ku habboonayn, waa dagaalka ku dhimanaya labada dhinacba ay yihiin dad walaalo ah oo ahlah oo haba yaraatee wax micnaha ay u samaynayso aysan jirin inay isdiriraan. Sidaa darteed waxaan leeyahay mar kale si deg deg ah xabaddaas ha loo joojiyo. Waxaan ku baaqayaa in wax kasta oo differences ah ama la isku hayo lagu xalliyo waddada ama jidka wadahadalka iyo isfahamka. Waxaan hubaa inuu asagu ka dhib yar yahay, kana koost yar yahay, kana natiijo wanaagsan yahay in qori afkii lagu wada hadlo. Waxaan joognaa xilli qofkii wax garanayaay ee Soomaaliya soo joogay uusan xiiso badan u qabin inuu walaalkiis xabad ku rido. Puntland oo hooygii nabadda ah oo muddo dheer oo dhowr iyo 20 sano ah dowlad ahayd, maanta in caasimadeedii lagu diriraayo daw ma aha. Marka walaalayaal, xabadda hala joojiyo, wada hadal ku dhammaysta wax kasta oo khilaafa oo jira. Waxaan ugu dambaysta u baaqayaa isimada reer Puntland ee sharafta leh, waxgaradka qiimaha badan, aqoon-yahanka iyo ururada bulshada Oo aan ogahay in ay karti u leeyihiin, khibrad u leeyihiin, aqoonteeda leeyihiin in ay joojiyaan xabaddaas, qaataan kaalintii lagu yaqiinay nabadeed, soona afjaraan, kala dhex galaan, isu keenaan, nabad lagu soo dabaalo deegaanka. Waxaan u rajaynayaa dadka reer Puntland iyagoo nabada inay ciidaan oo wada jira, wada jirka iyo jiritaanka iyo xoojinta nidaamka dowladnimada ee Puntland waa aas-aaska nabadda Soomaaliya. Puntland waa horyaalka Soomaaliya ee dhinaca nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka. Waxaan rajaynaynaa in ay halkeedii ay ka sii wado. Waxaan rajaynayaa in lasoo afjaro wax kasta oo qulqulatooyina oo taagan, hadday noqoto mid siyaasadeed iyo hadday noqoto mid kale intaba. Guul ayaan idiin rajaynayaa iyo xabaddaas oo istaagta iyo idinkoo gacmaha isqabsada oo walaalo ah horeyna u socda. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaa naga xasuusin mudan in ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh midna uusan ka hadlin maalmo ka hor dagaal lagu hoobtay oo ka dhacay Baraawe, kaasoo u dhexeeya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, waxaana ku dhintay dad rayida. Barnaamijku waa Caawiya Daljir. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ku sugan magaalada Qardho ayaa ku baaqay in la isugu yimaado shir deg dega ay isugu yimaadaan isimada dhaqanka, kaasi oo ku sheegay boqorka mid lagu badbaadinayo Puntland.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhibaatada dhacday oo maanta iyo labadan beriba ka socotay magaalo madaxdii Puntland Garowe, waxaan ka tacsiyeynayaa intii ku dhimatay. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Sidoo kale waxaan leeyahay inta ku dhaawacantay Ilaahay hubooga dhayo. Dadka masaakiinta ahoo ama qaxa ama barakacana waxaan leeyahay Ilaahay weynaha xasilooni iyo kalsooni ha siiyo. Intaa kadib waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq nabadeed. Waxaan leeyahay marka hore dowladda Puntland oo madaxweynuhu ugu horeeyo arrintan inay ka hadlaan, xabaddana ay joojiyaan. Dowladda iyo mucaaridka ka soo horjeeda labaduba xabadda waa inay si shuruud la-aana ku joojiyaan, waa inay u turaan dadka masaakiinta ah oo shacabka ah ay ku dul dagaalamayaan. Waxaan leeyahay xabadii xal ma noqoto. Waynu aragnay khasaaradeeda, dhibteeda waynu aragnay. Soomaaliya waxaa halkaa gaarsiiyey oo 32 sano dowladnimadeedii muxuu ahay ku faakacaysaa waxa weeye waa xabad iyo muxuu ahay dhibaato iyo wax aan runtii laga fiirsan. Hawshan waxaan leeyahay waa laga baaqsan karay inaan xabadi dhicin, waa laga baaqsan karay inaan dadkaasi fowdo iyo muxuu ahay masiibo ayan ka bilaabmin magaalo madaxdii Puntland. Waxaa laga baaqsan karay wax kasta oo xasarad iyo dhibaato keeni kara, laakiin qadarta Rabbi ciidina ma hor istaagi kardho. Waxaa qornaa in intaasi ama dhibtaasi ay dhacdo. Waxaan leeyahay halkaa ay hadda taagan tahay ha lagu joojiyo. Dowladdana waxaan leeyahay waxaad u dhaarateen oo madaxweynuhu ugu horeeyo, ra-iisul baarlamaanka, baarlamaanka labada gole, dhammaanteed waxaad u dhaarateen inaad dadkaa shacabka ah oo muxuu ahay wadanka Puntland maamulkan ku dhaqan inaad u khidmaysaan, inaad u shaqaysaan. Ka Ilaahay uga baqa mas-uuliyadda iyo xilka idin saaran, waa inaad joojisaan wax allaaliya wixii xasarad keeni kara. Waxaan leeyahay baarlamaanka si gaar ah arrinka dhibaatada iyo xasaradda keenay waa inay ka fiirsadaan oo ay sida ugu dhaqsiya badan arrinka loo istoob garaya. Waa waxaynan ka fiirsan. Waxaan leeyahay arrinkaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu joojiya, fursadna ha loo siiyo nimanka baarlamaanka oo xabaddu hortooda ka dhacayso inay ka baxaan muxuu ahay meesha oo ay meelahay guryahoodii ay nabad ku tagaan. Waa in fursad loo siiyaa. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan leeyahay hogaanka dhaqanka, isimada meel kastoy joogaan, Arrinkani waad aragtaan meesha uu marayo. Horey waxaanu uga hadlay Garaad Cabdirasaaq, Garaad Soofe iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, oo waxay yidhahdeen hawshan annagaa la wareegnay. Puntlandna dhaqankeedu ixtiraam iyo qadarin iyo isxurmayn ayuu ku dhisan yahay kuna dhisnaa. Garaadada waan ismaqalnay qaybtood xalay. Waxaan halkan aan leeyahay taladoodu talo fiican bay ahayd, laakiin tanaad ka soo hormadhay. Waxa weeye in sida ugu dhaqsiyaha badan isimadu laysugu yimaado, badbaadinta Puntlandna aan ninna muxuu ahay uusan cid kale marti uga noqon. Waa in sidii xal lagu heli lahaa waddankan jiritaankiisu wuxuu ku dhisnaa bacdallah isimada, hoggaanka dhaqanka. Wax badan waa run, waa la gacan bidixeeyey. Wax badan siyaasiyiintu way isku dayeen inay muxuu ahaaye ay gacan bidixeeyaan, laakiin marna ka tegi mayso inay hoggaanka dhaqanka iyo isimadu isu yimaadaan. Waxaan leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan in isimadu isugu yimaadaan, arrinkaana loo joojiyo. Muxuu ahayey ciddii talo ka geysan kadha, hadday mas'uuliyiin hore tahay, hadday siyaasiyiin tahay, oo xal nabadeed keeni kadha oo dhanna waa u furan tahay, iyo waxgaradka inta kaleba. Waxaan leeyahay meel kasta aynu joogno nabadda ayaa ina deeqda. Waxaad la socotaan waxaynu ku jirnaa bilihii xurmada lahaa, ashhurul xurmki baynu ku jirnaa, waxaynu ku jirnaa bishii Dulxaj. Waa mamnuuc, waa xaaraan in dhiig xaqdarro lagu daadiyo. Dagaalku waa xaaraan, waa reeban yahay, waa bilihii Ilaahay uu xarimay in la dagaalamo. Waxaan leeyahay hawshaas Ilaahay uga baqa, ha la joojiyo, halkaa ay marayso ha lagu joojiyo. Xal iyo wadahadal iyo in faraha wax laysku tuso oo looga gudbo wax allaaliya wixii taagan, muxuu ahayey wax wanaagsan oo ummaddan iyo waddankanba maslaxad u noqon kardha. Insha Allahu saasaan soo jeedinayaa.
Siyaasi Shoortey oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo ka hadlayay magaalada Garowe ayaa sheegay in dagaalkii maanta ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe uu ka dambeeyey Xasan Sheekh, waa madaxweynaha Soomaaliya Muuse Biixi iyo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle.
Baahannahay in baaris buuxda oo madax bannaan in lagu sameeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaan ila cala alظaalimiin, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Shacab weynaha Puntland, khaasatan shacabka reer Nugaaleed iyo reer Garowe, aad iyo aad ayaan uga xumahay wixii dhacay maanta. Run ahaantii waxa aanu filaynay inay saas u dhixi karaan ma aanay ahayn. Waa haynay tuhunka iyo dhagarta naloo maleegayo mar walba. Waxbaa soo jirjiray, sharqanteeda aynu maqlaynay, waxyaabo deductions aynu ka samayn karnay baa jiray oo aynu wax kala bixi karnay, laakiin sida ay wax u dhaceen marna waxaanu fadhinay ma ahayn. Isma aanu lahayn in magaaladayadii quruxda badnayd, caasimaddii dowladda Puntland, caasimad ummadda Soomaaliyeed ah, ayaa maanta xabadi ka dhacaysa. Aad iyo aad wax looga xumaado weeye. Waxaan arrinta iyadaa uga tacsiyeynayaa guud ahaan shacabka reer Puntland, khaasatan shacabka reer Nugaaleed iyo reer Garowe. Shacabka waxaan leeyahay isdejiya insha Allahu tacaala. Waa xilliga aad gacmaha isqabsan lahaydeen, waa xilligii ma garanaysayay nabarrada xaqdarrada idinku dhacay ee dhaawaca leh, dhimashada leh, ee burburka leh iyo khasaaraha aynu kuna saburi lahayn, isla markaasna aynu iska kaashan lahayn oo gacmaha aynu isqabsan lahayn. Ciidamada dagaalamay, labada ciidanba waa ciidamadayadii. Dhaawaca iyo dhimashada labadaba waa ka tacsiyeynaya. Shacabka waxaan leeyahay dhaawaca isbitaallada inoo geeya oo aynu dhayanno, dhimashadana waa aasanaynaa. Waan uga tacsiyeynayaa ciidamada Puntland qaybahooda kala duwan, ma garanaysaa halkaas dhimashada xaqdarrada ay ka soo gaadhay. Wixii intaa ka dambeeya haddee maxkamado ciidan iyo command structure baynu u leenahay iyo ciidan daraawiish iyo ciidamo kala duwan, iyagaanu daynaya intaa wixii ka dambeeya, wixii disciplinin ah iyo wixii arrimaha ku taxalluqa. Shacabka waxaan leeyahay aynu isu gurmanno oo shacabka yaga aynu ma garanaysayay inta dhibaatadu gaadhay maskaxiyan iyo inta physically maaragtay ay dhaawacu uu taabtay ama Dhimashaba inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu leenahay dhimashadana aynu wada geerida meydka aynu wada aasanno, wixii dhaawacaana isbitaalada aynu wada geysanno, dhiigga ha la isu shubo oo aynu dhiigga ma garanaysa contribute garayno oo bixinno, dadkayaga aynu siino ciidan iyo rayidba. Wixii intaa ka dambeeyana shacabka reer Puntland weligoodba waxaa lagu yaqiinay dowladnimadaynu ogol yahay, dowladnimada iyo nidaamka aynu ilaashanno. Waa layna ku soo dhex dhuumanayaa, yaan laynoo ka faa'iidaysano, cadowgiisan inoo ka faa'iidaysan. Dagaallo aad ogeydeen baa ina ku furan oo dagaaladii Sool Sanaag iyo Cayn baa ina ku furan magaalada Laascaanood. Dagaal dhinaca federaalka oo Xasan Sheikh iyo baa ina ku furan. Dagaallo waxaa ina ku furan xiriir ah. Maanta sida dagaalkii ugu horreeyey ugu xooga weynaa waa ku guulaysanay oo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle kudladii noocaas oo isku xirrayd dagaalkoodii maanta Garoweynu kaga adkaan, waana ka adkaan doonaa insha Allahu tacaala. Shacabku taa ha ogaado, sida kalena aynu isu saburro isuna dulqaadan. Marka qoysaska sida gaarka ay dhimashadu ay u taabatay waa uga tacsiyanaya, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leeyahay. Ku sabura insha Allahu tacaala. Wax qoran bay ahayd, wax aan cidna baajin karin bay ahayd, inagoo inoo qoran imtixaanaadka aynu marayno ayay ka mid tahay. Shacabka reer Puntland xilli la tijaabinayo weeye, xilliyada ugu adag oo ina soo mari kara weeye. Xilligan oo kale waxaynu u baahnahay solidarity, midnimaynu u baahannahay, unity, inaynu garbaha isqabsanno, gacmaha isqabsanno, isgarab istaagno baynu u baahannahay. Ma garanaysayay dowladda waxaan ma garanaysayay leeyahay oo aan tala ku siinayaa in dhaqan dawliya oo saxa oo dhaba inay la timaado xagga sharciga, xagga deganaanshaha, xagga isxakamaynta restraintiga, in intaba ma garanaysaaye aan saraakiisha ciidamada iyo ma garanaysaa madaxda dowladdaba inaan si xanaaq iyo ciilqaba aan waxba loo geysan, laakiin mas'uuliyad si dowladnimo ah in wax walba loo maamulo ayaan ku talinaya. Ismada waxaan leeyahay marakan waa hubaa in la soo gaaray xilligii waxyaabaha qaarkood aad si fiican u fiirin kari lahaydeen insha Allahu tacaala. Maanta idinkaa waxaa laidinka baahan yahay inaad nidaamka dawliga iyo dowladnimada aad isgarab taagtaan. Baarlamanka waxaan leeyahay hawlaa idin yaalla, hawlihiina si mas'uuliyadda u guta. Haddee waxaan isleeyahay wixii dhacay waxaan u baahannahay in baaris buuxda oo madax bannaan in lagu sameeyo, ciddii markaasi khalad yeelatana khaladkeeda in sharciga lala tiigsado oo sharciga la hor keeno. Laakiin Puntland waa dowlad, waa dad dhaqan leh, diin leh, ilbaxnimo leh, leh ma garanaysaaye ismaqal iyo is-ixtiraam iyo isxurmayn leh. Insha Allahu tacaala waxaynu maanta aynu makaabsanaynaa ama cuskanaynaa dhaqankii ilbaxnimada ahaa, dowladnimada lahaa, wanaagga ahaa ee adkaa oo aynu lahayn. Waxyaabaha kan iyo wax ka adagba waa ayna soo mari karaan. Xaaladaha noocan oo kale ah markay yimaadaanna mar walba unityga important iyo aad iyo aad waxaa muhiim u ah midnimada iyo inaynu solidarity aynu lahaano. Khayr badan baan idin rajaynaya. Dardaarankaasaan rabay inaan reer Puntland u jeediyo iyo tacsiyeyntaas. Reer Garowana waxaan leeyahay si gaar ah inaad u saburtaan baad u baahan tihiin. Nabaro iyo dakharo aad adag baa maanta ina gaaray, marka inaanu ku saburno insha Allahu tacaala, ad adaygna aynu ka qaadno iyo dowlad jacayl iyo wanaag inaynu ka qaadno.
Dhinaca culimada Puntland waxaa ka hadlay dagaalka Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, isagoo ku baaqay in dhinacyada dagaalamaya ay miiska wadahadalka yimaadaan ayna joojiyaan dagaalka, shacabkan ay u turaan.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waa salaamayaa idaacadda Daljir iyo istaafka ka shaqeynaya. Xilli runtii aad iyo aad muhiim u ah ayay ila soo xiriireen. Runtii horta waxa dhacaya waa nasiib darro, iyadoo lagu jiro bilihii xurmada lahaa, weliba bishii ugu fadli badnayd oo Dilxija, ayaamaha ajarka lala yimaadaa ugu badnaa, dembiga lala yimaadana uu adag yahay, iyadoo lagu jiro dagaal ka dhaco, runtii waa nasiib darro. Waxaa la oran karaa waa musiibo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dagaalkaas Ilaahay inuu naga joojiyo, nabad iyo wanaagna in noogu soo dabaalo, dhinacyada isku hayana Ilaahay inuu waafajiyo dagaal dambe inuusan dhicin oo waxooda nabad ay ku dhamaystaan. Tan kale, culimo iyo isimo iyo odayaal iyo waxgarad oo dhan wixii laga digayey maantaa la haya, wax laga faa'iideyna ma leh. Dhimasho iyo dhaawac unbaa ka dhacaysa, magaaladii burburdhay baa ka dhacaysa, magacii caasimadda Puntland iyo Puntland oo dhan ayaa ku burburaya. Marka arrintaa horta waa nasiib darro, ciddii ka shaqaysana caqli kama shaqayn. Haddana waxaan ugu baaqaynaa, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum.
War Ilaahay ka cabsada, waxaa isku haysaana wanaag kaga shaqeeya, waxaad isku haysaana islaax kaga shaqeeya, ogolaada in laydin dhex galo. Culimo ahaan iyo inta waxgaradka ah oo arrintaa daacadda ka waxaanu diyaar u nahay inaanu dhex galno. Awal waxaad moodaa haddee lama ogolayn, laakiin maanta dagaalka xumaantiisii iyo dhibaatadiisii waa la arkay. Marka waxaan codsanaynaa majaal in la siiyo culimo ahaan oo hawshaas aanu gallo ayaanu codsanaynaa si daacad ah oo alla ka cabsi ah oo nabadgelyo ah ayaanu ku gelaynaa haddii Ilaha idmo. Sidoo kale isimada iyo waxgaradka taladooda waa in la qaataa, majaal waa in la siiyaa. Hore baan u sheegnay dadka waxgalka haddii taladooda la diido shaydaan baa taladiisa la maqlaya, waana ka maanta wuxuu ka shaqeeyey. Marka waxaan ugu baaqayaa ugu horreyn dadka dagaalka wada dagaalka in la joojiyo. Nin walba xabadaad ridaysid, adiga hadday kugu dhacdo iyo kankaas hojadii ku dhacdo, labaduba naar weeye. Waa meeshii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ida iltaqaa almuslimaani bisayfayhima alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Wallahi qof ka faa'iidaya inuusan jirin, labaduba naar weeye. Dagaalka dadka ku dhimanaya sida nebigu inoo sheegay waa naar. In maxaan ku idhahdaayey ma aha wax xaq ah. Dagaalka in la joojiyaa la rabaa, in nabadda lagu baaqaa la rabaa. Xabadda nin walba xabaddaa ridaysa jooji, degdegna fursad ha naloo siiyo dadka waxgalka ah, fursad ha loo siiyo hawsha ay ku galaan. Ilaahayna ka cabsada dhinacyadu. Dhinaca kale isimada iyo odayaasha iyo waxgaradka waxaan ugu baaqaynaa in loo wada istaago dhibaatadaas sidii loo joojin lahaa, mar dambana aanay usoo noqoteen. Waxa la isku hayaa waa wax fudud, aada u fudud, waana laga heshiin karaa haddii Ilahayno. Marka walaal intaasaan ku baaqaya, adna waa umahadsan tahay.
Waayo Sheekh Maxamuud, culimadu marar badan bay ka digtay intan oo kale dhacdo, waxgarad badan oo kalea ka digay. Dad badan waxay isweydiinayaan waxgaradka iyo culimada Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay ma isku dayeen, marka laga reebo digniinihii hore ay bixinayeen, inay dhinacyadu waxa ay isku hayaan ka wada hadalsiiyaan oo isu keenaan oo arrinta aysan maanta halkan soo gaarin, mise hadal bay idinkaga ekay?
Walaalow, xaqiiqada waxa weeye culimada majaal lama siin hawsha. Marna isimaa ku jiray, mar odayaal baa ku jiray, siyaasiyiin baa ku jiray. Waa jeclaan culimo ahaan majaal in lala siiyo, laakiin waxaad moodaa hadda ka hor culimo ahaan waxba looguma ogolan arrinta inay galaan, ma garatay? Marka kelimadaas inay culimadu sheegaan mooye, dhinacyadu ma rabin culimo iyo dad waxgali hawsha inay soo galaan. Laakiin haddii wanaag la qaadanayo, intii ku jidhay baa ku fillay, isimadii iyo odayaashii iyo dadkii waxgalka ahaa oo ku jiray baa ku fillaa walaale, ma garatay?
Ma isku
Iyagiina wax laga maqli waayo. Mushkiladuna waxa weeye dadka dagaalkan wadaa dad waddanka iyo dalka iyo dadka iyo diinta u danaynaya ma aha, hal waxbaa u muuqda. Marka dad runtii waxaa la odhan karaa ummaddan danteeda ka fikeraya adduun iyo aqoona ma aha. Mushkiladuna taa weeye, qofka markuu wax xeerinayo ayuu wax maqlaa, dad aan waxba xeerinayn baa dagaalkan wada, ma garatay?
Waa gartay.
Mushkiladdu intaas weeye.
Maxaad xalka u aragtaan hadda?
Laakiin maanta waa la gaaray bay ila tahay meeshii laisla.
Isla wararka Garowe ayaan ku guda jirnaa dhegaystayaal, barnaamijkuna waa Caawiya Daljire. Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo horey xildhibaan usoo noqday kana mid a siyaasiyiinta Puntland ayaa dhinacyada ku dagaalamaya Garowe ugu baaqay in la wada hadalsiiyo oo nabadda ay ka shaqeeyaan.
Waxaan halkaan usoo fadhiistay saacaddan dhibaatada hadda magaalada ka socota oo ah isxabadaynta, amnigii magaalada khatar ku jiro, dadkii shacbiga ahaa uu qaxay oo nin walba gurigiisii iyo derbi ku naban yahay. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo marka ugu horeysa codsi baan soo jeedinayaa. Codsigaasi waxa weeye labada daraf oo xabadda ridahaya ha joojiyaan xabadda. Xabaddu qiimo waxay ku leedahay cadow markii lagu rido. Dadka ehelkaa inay xabad isku ridaan qiimo kuma leh, macno kuma leh, waana khasaaraysaayo lacag weeye xabaddu. Annagu xabada ma samayno, warshado xabada sameeya ma lihin. Berri haddii cadow yimaado wax lagula dagaalamahayaa ma jiraan. Xabadaha ma abuurno annagu, ma lihin, waa soo gadanaa. Waxaan rabaa marka xabaddaa in la joojiyo oo meesha muruqa uu talinahayo caqligu taliyo. Ilaahay muruq iyo caqli buu sameeyey. Muruqa dhagaxaan ku jabsannaa, gacantaan wax ku qorannaa, laakiin caqliga waxa weeye waxaynu ku fekerno oo ku heshiino oo muxuu ahayto adduunku kala socdo. Waxaan ofargaraynayaa oo aan muxuu aha ku dhawaaqahayaa dib u heshiisiin aniga iyo xisbigayguba aanu muxuu ahaa dhex galayno labada dhinac, aan wada hadalsiinayno, innaga oo wadana oo ay gacanna siinahayaan Muxuu ahayto madaxda bulshadu, ama ha noqoto isimada ha noqdeen, ama ha noqdeen muxuu ahaa aqoon-yahanka iyo dhallinyarada iyo dadka muxuu ahaa dadka madaxda u ah. Ayagana abiil baan u dirayaa inay nala caawiyaan arrintaas oo ay gacanna siiyaan. Shaqayn mayso sidaan. Maalinta shalay waxaan akhriyey aayad qur'aan maraan muxuu ahaa meediyaha ku jiray. Aayaddaas waxa weeye: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allaahu walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiiman. Dadkan waa dad muslima, qofkii dilana Ilaahay waa u dhaartay, wuxuu ugu dhaartay inuu naar gelinahayo kuna waarinayo. Waxaa kaloo jira xadiis nabawi ah calayhi salaatu wasalaam oo uu leeyahay, macnihiisu yahay, haddii qof mu'mina adduunka inta ku nool oo dhan ay disho, Ilaahay kulligood naar buu gelinayaa. War dadkan ehelka ah oo islaamka ah in xabad lagala daalo maaha, in la islaayana maaha. Waxaa kaloo jira oo xadiis nabawi ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa taqaatala almuslimaan alqaatilu waalmaqtuulu kilaahumaa fi nnaar. Haddii laba muslim isdisho, bar warkaa dhegaysta, waa xadiiskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa qur-aanku fasiraa xadiisku, yacni kalaamka Ilaahay waxaa ku xiga xadiiska oo Ilaahay leeyahay waxaanaan u waxyoon kuma uu hadli karo. Marka u qaado xadiisku inuu qur-aanka turjumayo, turjumaad qur-aan wey xadiisku, macnaha warkii kalaamkii Ilaahay subxaanu qaadir ahaa weeyaan fasiraadiisii xadiisku. Idaa taqaatala almuslimaan, laba muslim hadday isdisho, alqaatilu waalmaqtuulu kilaahumaa fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilayba naartay gelayaan, naartay gelayaan. Waxaa la yidhi Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii, kan wax dilay la garay, kan la dilay maxaa naarta loo gelinayaa? Kaana xariisan calaa qatli akhiihi buu yidhi, walaalkiis inuu dilo ayuu isaguba rabay, wuu kala hormaraye, asba waa dili lahaa. Marka labaduba naartay gelayaan.
Dhowr iyo labaatankii sane ee Puntland jirtay ma jirin dagaal noocan oo kale ah oo ka dhaca caasimadda Puntland ee Garowe, marka laga reebo dagaal kal hore ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kaasi oo dad badan oo shacaba ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, qaarna ay qaxeen. Barnaamijka waa Caawi Dalsha dhegaystayaal, qaybihii dambe ayaanu soo gaarnay. Magaalada Boosaaso waxaa maanta ka dhacay mudaaraad looga soo horjeedo in shakhsiyaad gaara lagu wareejiyo suuqa kalluunka ee Nekfish, kaasi oo ay kalluumaysatada iyo dadka danyarta ee ka ganacsada kalluunka ay kaga cabanayaan shakhsiyaad dowladdu ku wareejinayso dhulkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada suuqa kalluunka Boosaaso iyo iskaashatadaba.
Waxaan doonayaa in aad iiga baxdaan meesha anaa leh, aad ka baxdaan. Annaguna waxa weeye de meesha dawlad baa na dejisay oo na keentay oo na siisay oo ku kalluumaystana tiri oo noo fasaxday. Iskamaanu imaan, dawladdaana keentay, waana dhul dawladeed oo qof shakhsiga midu leeyaha maaha. Marka waxaannu cabasho ka nahay in nalaga qabto dadkaas doonaya ayagu dan ahaan dan gaara leh, annagoo dan guud iyo intaas oo ummada ama mas-uul ka ah ama maxaan ku rahaa ii keen dadkii ku shaqaysanaya in nalaga saaro oo la yidhaahdo hal qof oo shakhsiyaa leh baannu cabasho ka nahay. Waxaannu dawladda ka codsanaynaa, baarlamaanka ka codsanaynaa, madaxda ka codsanaynaa in dadkaana laga qabto, dawladdu naga soo gaarto. Haddii ay iyadu dawladdu siisay meeshan waa bixin kartaa, waana leedahay, laakiin in annaga meel nala geeyo oo meel nala siiyo oo dawladdu dhul iyadu ay leedahay walba tan ayadaana keentay mid kale ay noo na geyso. Hadday la xor bay u tahay dawladdu, waxeeda ayadaa leh, annaga ayadaana dejisay. Nin kale oo shacaba marti ugama nihin, nin shacaba oo annaga nala mida marti ugama nihin. Waxa weeye canshuur baa nalaga qaadaa, kalluunka waa nalaga canshuuraa, dad muwaadiniin ahaan nahay, dad kalluumaysata ahaanu nahay.
Yaasmiin Cabdi Maxamed, waxaan ka mid ahay ganacsatada kalluumaysatada ee Puntland. Waxaan ku noolnahay magaalada Boosaaso. Waxaan nahay, aan ka mid nahay, iskugu jirnaa iskaashatada kalluumaysiga, ganacsatada inta Boosaaso, in degmada inta ka shaqaysata. Walaal, waxaan ka hadlaynaa cod dheer iyo cod gaaban. Waxaan la hadlaynaa madaxweynaheena Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan wadanaa codsi inaan nahay shacabka Puntland, inaan nahay muwaadin Puntlandeysa, inaan ku noolnahay waddankeenni, inaan annaga ajnabi aan ahayn. Waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, waxaan ka codsanayaa madaxweynehayna inuunu tixgeliyo annagoo ah shacabkiisa, annagoo ah hooyo Soomaaliyeed. Waxaan ka korsannaa carruur, waxaan ka biilannaa carruur, waxaan ku haysannaa carruur. Meesha aan ku noolnahay waa dhul yar, ma aha dhul weynoo dad u qaybsama. Waxaana la leeyahay bar bixiya, waxaana la leeyahay qayb qaata, waxaana la leeyahay wax kastana lagu samaynaya. Maalin walba shakhsi baa noo imaanaya oo noo goodinaya oo naga sheeganaya sidayna annaga ajnabi nahay oo kaleeto. Annaga ajnabi ma nihin, annaga asiga dhulka waa u simannahay, waddanka waa u simannahay, dad muwaadin baa nahay, hooyaan nahay, carruur haysataan nahay, dad waxaa nahay shacaba, dad waxaa nahay maate ah, waxaa nahay birmageydaan nahay, waxaan nahay hooyooyinkii maanta loo baahnaa baa nahay. Marka waa mudan madaxweyne, waxaan ka codsanaynaa inta ay ka koobanta dowladda Puntland inay annaga hoos noo fiiriso. Dhulka dhul qaybsama ma aha, dhul noo kala go'i kara ma aha, dhul aan wax ka bixin karna ma aha. Meel warshadii baa noogu taala, meel shabaagihii baan ku qalanaa, meel kalluunkaan ku qalanaa, meelna waxaan dhiganaa tallaagadaheennii. Waa afar meel oo midkiiba aan 10 iyo 15 aan ka badnayn. Marka meel qaybsamay ma karta maaha. Waxaana la geeli meel 20 15 buu noo dhisay. Ilaahay idinkiisa bini aadan iska dhaaf, xataa xawayaanka laguma xareyn karo. Meel halkaas yur waa idiin dhisayaa, waa laga soo bixiyey. Annaga dadka u dhashay Puntland haddaan nahay oo aan ganacsato nahay oo markii shalay abaartu dhacday dadka kalluumaysatada loo baxsaday aan nahay oo dadka shalay garab taagnay annaga aan nahay, haddii cod la yidhaa iyo haddii hiil la yidhaa iyo haddii garab la yidhaa, madaxweyne ku garab taagnaa, shalay waa nala soo bixiyey. Waxaan u soo baxnay waxay ahayd dan dawladda ay leedahay. Waxaa la yidhi ka baxa, diyaar baa la noqonnay annaga, garteena waa qaadan, waa soo bannayn, halkaasaa nala keenay. Wax kasta oon ku qabna dhib iyo dheef waa ka aamusnay. Mudaaharaad ma aanan samayn, ma aanan hadlin, codkeenna ma aanan dhiiban, wax walbo aatay oo kugu qanacsannahay. Waan aamusnay, waana lagu yimid. Waxaana la yidhi annaga haddee danta dawladda ay tahay Puntland diyaar baa u nahay shacabkeeda inaa u hoggaansanna, canshuur bixiyaan nahay, waddankaa u dhalanay, muwaadin baa nahay. Annaga waa idin baryaynaa cod gaaban iyo cod dheer. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu annaga na fiiriyo, hoos ahaan noo fiiriyo, rayidkiisa noo fiiriyo, inaan hooyo nahay oo dumar nahay oo birmagedayahay noo fiiriyo. Annaga danta dawladda ma diidanin inaan kaga baxno, laakiin waxaan diidannaha dan shakhsiyadeed. Maalin walba markuu shakhsi noo yimaado halkaan nagu handado, ka baxa, waad ka baxaysaana, ka baxa, ka baxa, waad ka baxaysaana, waxaas macquul ma aha, mana ka yeeleeno. Ninka wata digareeto mudane madaxweyne wuxuu leeyahay waxaan wataa digareeto madaxweyne. Haddii aad soo siisanay mudane, waxaan ku leenahay madaxweyne, shicibkaaga baa nahay, nagala noqo digareetadaas. Waxaan kaa codsanaynaa digareetada haddaad soo siisay ee jirto inaad naga celiso. Meelaan aadna ma naqaan, meelaan aadna ma naqaan, meelaan u noqonno ma naqaan, meelaan u soconnona haba yaraatee maba jirtaba. Meesha aan degannahay waa inaad noo daysaa. Intaasaa kaa codsanayna haddaan nahay muwaadin Puntlandeysa oo waddanka u dhashay, ilaan annaga ajnabi mayniin.
Iminkana magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka waxaa lagu aasay shan gabdhood oo walaalo ahaa kuna geeriyooday shil gaari oo ka dhacay dalkaasi. Qaar ka mida culimada iyo waxgaradka Minneapolis ayaa ka qayb galay aaska loo sameeyey gabdhahaasi.
Hal mar dhaha aanis cafino, cafi iyo masaamax. Qof kastoo qalbiga wax ugu haysa cafi, qof kastoo wax ka tirsanaysa cafi, qof kastoo walaalkaa ah cafi. Gurigeenna runta ana waa godkaas. Jazaakum Allah khayran wabaaraka Allahu fiikum.
Magacayga waa Nasri Warsame. Inta badan dadka halkan joogo waxay maanta u yimaadeen inay ka qayb qaataan aaska marxuumiinta gabdhaha Soomaaliyeed ee shanta ee accidentiga shilkaa ku dhintay. Bulshada aad bay maanta iskugu soo baxda kumanaan si ay uga qayb qaataan qoysaska maanta tiiraanoynayo ee murugada haysato ee dhibaatada maantay familada ay asiibtay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo dadka qoysaska walaalaha iyaga ee Soomaaliyeed ee maanta halkan gabdhahooda aynu ku aasnay. Ilaahay qalbiga ha u dejiyo. Waxaan leenahay ayagoona jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Waxaynu maantay tani muujinaysaa in aynu sidaynu maanta isku garab taagana gadaashoodna Allah nama fidnayo inaan garab istaagno ma dhibaatada aynu isla qaybsano. Si qaasan waxaan ugu tacsiyeynayaa family Xirsi, family Burhaan Xirsi, Nimca Xirsi, Nasro oo runtii masiibadana si gaara ayaguna usii taabatay oo ay saddex hablo halkani ku waayey. Allah jannadii firdowsa ka waraabiya, ayagana qalbiga Allah u dejiyo, samir imaana dhammaan Allah naga siiyo. Macallimiintii, iskuuladii iyo masaajidadii ku xirnaya dhammaanteen Allah samir imaan laga siiyo, jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo.
Salaamu calaa rasuulillaah.
Sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Maanta aan tacsi waxaan u direynaa familiyadii laga geeriyooday shanteenii gabdhood. Maanta saad u aragteen, si fiican ayaan u duugnay gabdhihii. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ayaga jannada ka waraabiyo, uduna dembi dhaafo. Maalintaan duugno waa maalimaha ugu khayr badan oo Dulxija, insha Allah. Marka waxaan samaynaynaa hadda familiyadii ayaan la joognaa, qubuurtii waan duugnay. Insha Allah maalmahan soo socdana waxaan isku dayaynaa waxyaalo badan oo inaan u garab istaagno familiyada, insha Allah. Jazaakum Allahu khayr.
Ilaah naga abaalmariyo. Waxaan rajaynaynaa in annaka oo saabitiina oo degan aan hoyano insha Allah. Hadhow toolana haweenkuna haga ha soo tagaan meeshaas, ha ka duceeyaan. Buuqa badan ha iska dayno, oohinta ha la ilaaliyo. Oohin nooma soo celinayso ubadkeenni, Ilaahayna way ka cadhaysiinaysaa. Marka wixii rabbigeen ka cadhaysiinayo raalli ka noqonayn handayna. Ikhwaani fillah, ilmadu inay kaa da'do xaaraan maaha, laakiin inaad qayqaylidid, dhulka isla dhacdid, adaa isdilaya, Ilaahayna waad ka cadhaysiinaysaa. Taa ha layska ilaaliyo, ha layska ilaaliyo. Dumarku qalbiga ha isku adkeeyaan, ha is hayaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Waan tacsiyadaynaynaa faamiliga, culummada inagala soo qayb gashay, Sheekh Yuusuf oo maaragtay ra'iiska ah ayaana waxaa inala jooga Sheekh Xasan, waan iyakana waan u mahadnaqaynaa, iyo culimmadii kale oo dhan oo masaajidda ka soo qayb gashay si wanaagsan. Madax baa inala joogtay waaweyn oo madaxdii maaragtay baarlamaanka inoogu jirtay. Si fiican askarteena Soomaalidu si fiican bay barnaamijka uga qayb galeen. Volunteer fara badan oo dhalinyaro ah oo ka kala socda masaajidda iyo maraakiista magaalada ayaa shaqaynayey. Aad baad u wada mahadnaqon, aad baad nigu wada mahadnaqaynaa. Ilaaha niga abaalmariyo, nima ilaaweyno hawshaas iyo howlaha ina sugaya ee Sheekh Yuusuf uu lahaa sida qurux badan ee qabriga iskula tallay. Waxa kaleetana isku imanna insha Allah.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii caweysnimo ee Caawiya Daljir waa naga intaa. Anigoo la kimaanaya Boosaaso idinka soo jeedinayay, nabadgelyo.